رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan idiin hayaa qofkii doonaya in ducadiisa Ilaahay uu aqbalo, 10kan qodob sameey. Adiga ayaa waxaa arki doontaa wax allaala waxaad Ilaahay aad weydiisato in uu kuu sahli doono, insha Allah. Barnaamijkan haddii aad magaranaysaa aad daawato, like haddii aad saarto, Ilaahay adduunya aakhiro ha ku barakeeyo, insha Allah. Muraadkaagana Allah ha sahlo. Like-ta noo saaraa si ummadda kale ay u arkaan. Haddii aad nagu cusub tihiinna subscribe dheh, haddii asxaabteena aad ka mid tahayna like-ta iyo share-ka waa xaggaada, insha Allah. Ilaa iyo 10 qodob ayaan kuu soo gudbinayaa. 10kaas qodob haddii aad sida ay tahay aad u qabsato, waxaad ogaanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu ducadaada uu aqbalayo. Qodobka koowaad waxa weeyaan, marka hore markaad ducada aad bilaabaysid, marka hore waa inaad horta weyse qabtaa. Adoon weyse qabin ma aha, weyse adigoo qabta ayaa fiican. Qodobka koowaad waxa weeyaan in markaad ducada adiga aad bilaabaysid aad ku bilowdid Allah inaad u mahadnoqdo, misna aad ammaanto, misna salliga nebiga aad ku salliso. Tusaale ahaan, bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wathanaau lilaahi, waasalaatu wassalaam calaa rasuulillah ayaad leedahay. Marka hore waxaad ku bilaabaysaa Ilaahay mahadiisa, ammaantiisa, kabacdi waxaad ku xijinaysaa salliga nebiga. Waa qodobka koowaad. Marka labaadna waxaad samaynaysaa, qalbigaaga ayaad soo xaadirinaysaa, adiga oo weliba yaqiininaya in ducadan adi aad Ilaahay baryaysid in laga aqbali doono. Qodobka saddexaadna waxa uu noqonayaa in aad xilli kasto Ilaahay aad barido. Tusaale ahaan, xilliga barwaaqada aad ku jirtid iyo xilliga shidada aad ku jirtid, waayo waxaad ogaanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala mar kasta in aad u baahan tahay ayaad ogaanaysaa. Ma aha sida dadkeena qaar ay samaynayaan ama sida aan anaga samaynayno ma aha. Xilliga Allah subxaanahu wa tacaala shidada ayna hayso un in aan barino ma aha. Waa xilliga barwaaqada aan ku jirnana, nimcada aan ku jirno, waa in Allah subxaanahu wa tacaala aan barino. Qodobka afaraadna waxa uu yahay, qiblada waa in uu qofka oo Ilaahay baryayo waa inuu isku beegaa qiblada, amaba sheeg adiga jihada Kacbada ama jihada qiblada loo tukanayo, jihada loo tukanayo waa in uu qofka uu isku aadiyaa. Qodobka shanaadna waxa uu yahay, halka shay uu weydiinayo saddex tooko ama saddex joor waa inuu ku celceliyaa. Saddex joor in uu ku celceliyo waa tusaale ahaan, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waa markaad ducaysanaysid, xabadiiba saddex tooko waa in aad ku celcelisaa. Qodobka lixaadna waxa uu yahay, yacni ilxaax in lagu sameeyo, ilxaax mar kasto in Ilaahay la tuugo. Tii hore iyo tan waxay ku kala duwan yihiin, tii hore xilliga barwaaqada aad ku jirtid iyo xilliga shidada aad ku jirtid in Ilaahay la baryo ayay ahayd. Tanna waxaa waaye maalin kasto in Ilaahay la baryo oo marna aan la joojinaynin waaye. Waa duco, waa inaan la joojinaynin, maalin kasto in aad ducaysatid waaye, aad ducada aad wadid adoon kala goynaynin. Qodobka toddobaadna waxa uu yahay, waa in aan la dhararin oo yacni aadan dhihin, aadan isdhihin Allah subxaanahu wa tacaala waan baryey, waan baryey, waan baryey, maba layga aqbalooyo. Waa in aadan dhararin. Ogow, ducada saddex qayb unbay noqonaysaa: in aad sidii Ilaahay u weydiisatay uu kuu siiyo. Midda labaadna waxa weeyaan in balaayo ama masiibo ama imtixaan kugu soo socday in uu Ilaahay kaaga difaaco. Halka saddexaadna ay tahay waxa weeyaan in maalinka aakhiro aad aad iyo aad aad uga baahan tahay Allah subxaanahu wa tacaala uu ku kaydinayo. Saddexdaas qayb un weeyaan, marnaba ma khasaaraysa. Ha dhararin ducada, ha dhararin ducada. Qodobka sideedaad waxa uu yahay in gacmaha kor loo taago. Markaad Ilaahay aad baryaysid, gacmahaaga isku dheji, kabacdi kor ayaad u taagaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa oo gacmihiisa u hoorsaday eberkood ma soo celiyo ee ogow, rasuulka ayaa kuu sheegay. Qodobka sagaalaadna waxa uu yahay in nafsadaada aad ku bilowdid ducada. Adiga ayaad marka hore Ilaahay baryaysaa, waxaad ku xijinaysaa labadaada waalid ayaad ku xijinaysaa, waxaad ku sii xijinaysaa xaaskaagii, awlaadaada iyo qaraabadaada, waxaad ku sii xijinaysaa muslimiinta oo dhan, rag iyo dumar ayaad u ducaynaysaa, adiga oo ka tixraacaya aadaabtii Nabiyulaahi Nuux Ilaahay uu u baryaayay ay ahayd: "Rabbi kfir lii waliwaalidaya." Rabbi kfir lii asaga ayuu iska bilaabay, waliwaalidaya labadii waalid ayuu ku xijiyey, waliman dakhala beytiya iyo gurigeyga ciddii soo gashay, waa xaaskiisa iyo awlaadiisa oo mu'minan mu'miniin ah, waa magaranaysaay ahay, iyo walilmu'miniina iyo walmu'minaat. Marka aadaabtaas ayaad qaadanaysaa, nafsadaada ayaad ka bilaabaysaa, yani labada waalid ayaad ku xijinaysaa, kabacdi xaaskaaga iyo ciyaalkaaga, kabacdi qaraabadaada, kabacdi waxaad ku xijinaysaa muslimiinta oo dhan. Markaad duceys, mar kasta aad duceysanaysid, waa keligaada inaadan isku ekaynin ayaa loo baahan yahay. Qodobka 10aad ee ugu dambeeyo waxa weeyaan een ugu muhiimsan, ducada mar kasto aad dhammaysatid in aad ku soo xirtid salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ayaad ku soo khatimaysaa, ii sheeg adiga, salligiisa. Markaas ka bacdi ducadaasi waxaan ku dhahay dhulka ma soo dhacayso, ma soo laabanayso, u baxday ay ahaanaysaa. Haddaba ciddii rabta in xanuunka haayo inuu Ilaahay uu ka daweeyo, arrinkaas sameey. Ciddii rabta awlaaddeeda oo ka saaqiday amaba ma garanaysaa muddo ay ku soo daalayeen, ay ku soo tiir iyo tacab beelayeen, hadday rab yani hadday jecel yihiin in awlaadooda ay u toosaan, qaabkan Ilaahay u bari, muraadkaaga ayaa Ilaahay kuu sahlayo. Caynkan ayaana ducada lagu aqbalaa. 10kan aadaab haddii aad la imaado, waxaan shaki ku jirin inuu Ilaahay kaa aqbalayo. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.